Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa isku soo noqod kale oo wanaagsan, dhiirigelin kale oo wanaagsan, dhuudhuujin kale oo wanaagsan. Lagama dharga dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada, welcome. Waa ha socoto, ha socoto waaye. Fadlan ogaada, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan meel kastoo adduunka ka joogtaan ood iga dhagaysataan. Ciladaha xalka loo raadinayo qofkaa laga rabaa inuu Ilaahay baryo, duceysto, dadaalo, u kaco dantiisa. Waayo cid kale ee arrinkaaga sugayso ma jirto. Yay kugu dhicin, cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Soo dana kaste ani waa ku dhihi karaa dhakhtar u tag, Ilaahay bari, nafaqa raadso, laakiin inaa raadidaa adaa lagaa rabaa. Ilaahay idankiisa qof walba mooyihiisa u shuuranaa la dhahaa. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Anba kula midaanahay, hadduu arrin ii yaallo anaa layga sugaa, adna ila midaa tahay, hadduu arrin kuu yaallo adaa lagaa sugaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, haddaan ilooba, sorry. Walaalaha barnaamijyada siboodo like saaro, ii duceeyo, ayaga duceysto, khayrka jecel, dhiirigelinta loo wado, lectureka loo wado, waa mahadsantihiin, jasaakallah. Soo dhawaada, welcome. Haye, loflofka iska jecelnahay, inta nabadda jecelaa lofka jecel, farxadda jecel. Soo dhawaada, welcome. Fadlan caafimaad Ilaahay weydiista. Ciladaha qaarkood waxaa laga yaabaa hadda waxaa la kulmaysaan ama aan la kulmayno waa symptom. Ani hadda sambooraan qabaa, sax? Samboorkaas wuxuu salka ku haystaa ciladaha loo yaqaano allergiska, okay, ama xasaasiyaha. Wixii cayuumanaas Ilaahay naga qabta, iljini ilinsa Allah naga xijaabo. Iisoo duceeye, waa idiisoo duceynaa insha Allahu khayr. Wixii hadda ay keentay cimilada isbedelayso waa ku qaado. Wixii kaloo aniga igu adkaato in hadda kabacdiina aan xal u raadiyo anaa layga rabaa. So wadaa wax walba loo maraa, Ilaaha loo baryaa, waa saas oo kale. Marka ciladaha qaarkood ay dadku ka cabanayaan, cidna lama dhalanin problem. Taas waa dhiirigelinta mar walba usoo noqnoqotaa, u badantaa, u badantaa. Cilad kastana caawinaaday rabtaa, qofka tabtay bay caawimaadana ka rabtaa. Mararka qaar da-daa kaa reebayso, haddii da-daadu aada u weyn tahay, Ilaaha weyne waaxide, iyo haddii da-daadu aada u yar tahay, iyo haddaa confuse tahay, iyo haddaadan waaye arag ahayn, haddaadan ummadda dhexgelin, arrinkaad ku dhiban tahay in xal loo heli karaba inaadan ogeyn. Adduunyadu waa bad. Soo dhawaada, meesha waa meel dhiirigelin, waa meel la dhegeysto, waa meel saaxiib, meel duca. Allah ka yeela, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha aan ka hadlayo dabcan dadkii ka cabtay way fadhiyaan channelka. Dad badanaa fadhiya, maasha Allah, dhiirigelinteedana dhegeysanaya, laakiin maaha inta yaroon aniga kaga hadlila inaad ku ekaato. Arrinkaaga hore usii raac. Maxaa ka qaban kartaa? Awooddaadu maxay tahay? Awood Ilaahay u sugnaatay, awooddaada fahanka, awooddaada nafaqaynta, awooddaada dhakhtar ula tag, Qur-aan u raadso, culamo u raadso, adiga isku aqri, isku dhimri. Xataa waxaa la yiri dameeraaley dadku xeer maaha, dadku isku wada tabar maaha, isku xamil ma aha. Qof waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Maamoona dabeecadeyda aaday u kulushahay, hadallo badan iyo wax ma qaadi karo." Talada koowaad oo igu soo dhacaysa waxay tahay, tala waa tii Ilaahay, inaan dhaho dan waayahay, dad badan ha daaqilin. Haddaadba ogtahay inaad sensitive tahay ama aad nugushahay, ma samayn kartid. Hadda anigoo kale waxaan isku xisaabiyaa dadka Ilaahay baa laga baqaa, laakiin fulayga ah meel cidlaa waa ka baqaa, qofaan garanayn waa ka baqaa, qof qaabdarro iila hadla xataa waa ka baqaa, because qofka shartiisa wax yar kaa dhadhansiiyey qaabdarrada kuula hadlay sama handadaada iyo waxyaabaha buuqa iyo waxaas ma jecli. So wixii aan qoonsadaba 40 kilomitr anoo sii bligbligleynayaa lay arkaa, sababtoo ah ma xamili karo. Waxyaabaha qaarkood haddaa qoorta iskula gasho waa khatar. Hadda ka horaa aniga saasaa xoogaa fule iska ahay. Markaasaa gabaraan saaxiib ahayn, gabdhaan ahayn saaxiibaa. Marka midaan isku sii fiicnayna waxay tiri, "Anna waan arkay heblaayo, hadda ka hor baan isku soo boodnayba." Marka anaa gadaal ka bartay gabadhaa kale maahan, ayagu way is yaqaaniin. Marka maalin maalmaha kamid ah gabadha waxay tiri, "Xaafadan waxaa soo degay hee gabaraan beri isnaqaano oon dirisayn, waana ilmo yaryarna waa nahay dhuuculo." Bas gabadhii i bartay. Gabadha waa iska fiican tahay sideeda kale, laakiin gabadhu gacan qaaday taqaanaa. Haddii laysku dhaco hararaf dhakadaada ka day.
Marka saaxiibadan waa iska hadlaan, gabdho iska hadlaan. Marka markay tiriba gacanay qaataaba, anuu hadalka waa ogaabiyey. Marka mararka qaarkood ay gabadhu xoogaa buuqdo, anuu waa iska dhaqaaqa, markale noo tahay, waa iska cararaa. Intaas waxaan diidaa qoftaa gacan qaadka taqaanayna isbarano. Intaasay biri dhakadayga fushaa. Aniguna xoogaa gabar yaa hore u booday lafteedaanahay. Hadday ilaa ayay korisaana, ayay waxay ku tiri: "Hadda kahor qofkaad gacan u qaadaa laga yaabay inuu wadkii hayo gacantaada ku dhinto. Qaangaar haddaa tahayna maamaa tiirkaa lagu geynaa." Anigana waa iska naf jeclahay. Maxaa tiir iisoo arkay ka almaga? Ilaah qof ha igu dilin. Haddaan tiir lee geynin xataa, ilaah ha igu sababin dhiig islaam. Okay, so maalintii dambe waxaan ku yidhi: "Hadda kahor haddaa istagaasheen yaraantiina ama xoogaa dhowr sano ka hor intaa istaqaaneen, muu goysidoo camalno hadda waxaa ku taqaanaa ciyaal dalad." Marka waxay tiri qaraabana way ahaayeen. Mideeda kale, gabdho waxaa jira dhegdheg ah, kuna dhaafeen kuna daynin, aakhirkana ku garaaco. Waxaan ku yidhi: "Aqli la imo, haddii kale waxaa waa adilay ku taallaa inaan saas kuula hadla xataa ha u sheegayaa, haddii kale dhibaataa ka dhici karto." Anyway, umay goynin, way isla socdeen. Maalintii dambe gabadhi waa la garaacay. Yaa la garaaca? Saaxiibteydaan aan aqaano, tii beri dishay aa hadda xoogaysato sii weynaatay. Saaxiibtay waa la garaacay, babtaa laga geliyay, timaha ciid looga shubay. Ee adiga useema ku dhihina waan dhahayno. Arrimaha qaarkood waa loo gooyaa, haddii kale sheeko kugu soo noqotay noqonay. Aakhirkii way u goysay, laakiin maxay goysay? Markii gidaarka kasoo go'day. Hadda markaan soo weynaaday, yaraanteeda wixii jiri jira haddaa soo xasuusto, waa run. Dadka qaar hadday cillad tabanayaan, ilaa ay gidaarka kasoo go'aan ma dhaafayaan. Marka macaankana dadka lagama dhamaysto, waa caafimaadkaaga. Haddaa sugto, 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 markuu caafimaadku kaa dhammaado maxaad ka gaartaa? Marka cilladaha qaar layskuma sii daayo. Waxaa qarsataa tir Soomaalida way ku qarsadaan. Hadduu qofku dhibaayo, gadaal uga teg. Haddii caafimaadku dhibaayo, waxaa ka qaban kartid ka qabo. Wixii dhakhtar u baahanna Allaha nala qabtee, dhakhtarka u sheeg, ha qarsanin. Dadka qaarkood markaan dhaho dhakhtar u sheeg ee baxaane u tagaan, waxaa layidhi: "Ah, bacteria jirto, ah, infection noocaasaa jiro, daawadaana hoo." Adigana waa adigii wixii maaragtay already ku dhibanaa, sooma? Marka insha Allahu khayr. Hadda arrinkaanaan ka hadlayo waa dadka dareema bakteeriyada afka. Hadduu carabka ku qaraar yahay, hadduu afka ku xanuuno sida quumanka oo kale kugu kacaan oo kale, xalaa loo baahan yahay. Xal ma aha un dhakhtar leh dawo kasoo qaado ama antibiotic ku dami xanuunkii, haddana ha soo noqdo, haddana ha soo noqdo, inkaar waa. Marka insha Allahu khayr, wax yaroo simple ah idiin tilmaamaya, laga yaabo inaa caafimaad ku dareentaan. Ilaahay idankiisa Allah nagu dareensiiya dhammaan. So haddaa marba la kulanto cilad inay afka ka jirto, ha dhiganin. Waa ciladaha soo noqnoqdo, waayo afka iyo xagga hoose iyo qaybta privateka iyo shaxshaxda iyo hadduu bacteria taabto waa soo noqnoqdaa haddaadan adigu difaaca jirkaaga xal u helin. Marka arrinkan waa arrin yaroo simple, meel walbaa laga heli karaa. Linka qaybta hoose idin dhiga, Allaha idin kaalmeeyo doonta. Okay, saliid qumbaha. Saliid qumbaha midda dabiiciga maaha midda barafuunka laya. Midna waa external, midna waa internal. Tan internalka waa midda cuntada lagu darsan karo ee dabiiciga ee pureka organic ah. Saliidaas way fiican tahay, maqaarka way u fiican tahay, tinta way u fiican tahay, arrinkaana hadda ka hadlayana way u fiican tahay, oo ah ku luqluqashada. Way jirtaa qaab loo filtareeyo oo gooniya oo oil pulling ah oo gooniya, way jirtaa. Qaabkan caadiga oo cuntada aa ku darsan kartidna waa ku luqluqan kartaa labadaba, because dada ay dhahaan saliidda kale ma heli kara, tanaa heli karaa ama anaa lisa karo oo shiilan karo, ma isticmaali karaa? Dabcan yes. So aniga kolley mar walba linka Amazon aa idin siiyaa, qaybta hoosuu ku jira as usual, laakiin adi waa ka raadsan kartaa dukaamada dabiiciga dabcan. Insha Allahu khayr, halkaaga qaado maalin walba ku luqluqa afka. So hadduu afka ku qaraaro, hadduu ku huuroodo afka, hadduu ciridka ku dhiigo, xoqadaha hadday kugu kacaan ama quumanka, arrimaha riiraxyadoo kale. Anigoo kale hadda waa anfaca, waa aragteen codka ay cuslaado, xasaasiyadan oo allergiska samboorka waa qaba, waa ku yara nafis, waa soo roonada. Ayaa ma dhaweyto labadaba beri ka hor afka iskuma dareenin. Daawada haddaan qaatana hurda hurdaa dareemaa, caajisaa dareemaa. So it's better inaan oil pullingkayga u noqdo insha Allah. Dawadana dad maalin dhaaf oo kale, maalintii hawada aad dryga u tahay ama u qalalan tahay aan isticmaalayo. So waa kaasa insha Allahu khayr. Kolley ilmaha xataa cadayga waa loo mari karaa, waa loogu cadayi karaa. Maaha Qumbaha wax ilmaha yaa la siinin la leeyahay. Gabdhaha uurka leh oo kale way ku cadayan karaan afka, waxba uma dhibaysa, insha Allahu khayr. Waayeelkana sidoo kale. Oil pulling markii la sameeyo dhowr nooc waa loo sameeyaa. Inaa ku cadayato oo dawada cadayga camal ah ka dhigtana waa sameyn kartaa. Dabcan mandiilka ama dawada cadayga waa ku kabi kartaa. Inaa ku luqluqato, hal qaada inta afka gashato aa ku luqluqatana waa sameyn kartaa 10 daqiiqo kabacdina aa tufto. Kolleyba ciridkana way fiican tahay, ilkahana way fiican tahay, caafimaadka afkana way u fiican tahay. Caafimaad Allah ku daro, laakiin faraha yaa la gelinin. Haddaad timo u isticmaashaan oo gacanta gelido oo timaha marido, ma la isticmaali kara saliidaas. Soo dabcan dhowr dhala ka gado haddaad timaha u rabto. Haddaa korka inaa ku daldaligato ama ku masaajaysato aa u rabto, deen goonideeda u isticmaal, dhowr dhala ka dhigo. Aniga saasaa sameeyaa. Midaa musqusha iska taalo, midaa fadhiga iska taalo, midaa hurdada iska taalo, midaa jikada iska taalo, cuntada lagu daraa. Soo saas waa ka dhigan kartaa. Laakiin haddaa afka le u daysidna will be nice, insha Allahu khayr. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa idii sheegay, sii daada waa bandar, sii daa walbana waa cilad jirto oo caafimaad u baahan. Allahna siiya caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waa ku mahadsantihiin saa u dhegeysanaysiin dhiirigelinta. Isku roon ma ruqatee tiri Soomaali. Ha laysku rooroonaado, hadalka macaan ha layskugu roonaado Ilaahay idankiisa. Naftoo la dhiirigeliyo, naftoo nafaqa loo raadiyo, naftoo daryeel loo raadiyo, because waa naftaadii. Okay? Adduunyada nafta oraday kugu aamintaa ha la dhahay. Maanta waxaa naftaada u qabsato, haddii cid kalena ma ku anfacanaysa, ogow. Tala fiican haddaa qaadato, adaa ku qalbi diirsanayo. See tahay oo keliya tiri Soomaali waa sad. Ilaahay idankiisa, insha Allah, qofkii tala fiican qaato, tala waa tii Ilaahay. Nafaqo fiican qofkii cunana, asiga unbaa ku dhogor dhalaalayo ama ku qurux badnaanayo. Haddaad naftaada keergaraysatana, adiga unbay kaa muuqanaysaa. Da-da haddaa ku xisaabtantane, qof walba waa inuu taagtiisa ku xisaabtamo. Ilmo yar maanta matid. Mararka qaar adoo isku rooroon baa da-da waxay keenaysaa dabacsanaan ka muuqato jirka oo dhan, lafahaaga, murqahaaga, maqaarkaaga, oogadaada. Aakhirka da-da maskaxda way taabataa, taas waa loo aqli yareeyaa. Waxyaabo badanaa da-da la xiriiro oo qofku markuu soo weynaado isku sawiro. Allaha naga nabadgeliyo. Haddaad mar walba xisaabtantood, wax fiican jeclaatood, wax isku quurtood, hore u socotood, daryeelkaaga daba orodood, isku roon noqoto, waxaa laga yaabaa inayna da-du iyo ku soo ridanin. Laakiin dadkan iska mahsano adduunyadooda raaca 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 raaca, waxaa laga yaabaa inay mar da-da tusto, waaba too late. Then your mind believes it. Maskaxdaada aamini doonto. Maskaxdaada markay aamintani, khalaas, you accepted it. Taas waaye dad badan oo weli rajo leh ay u aamineen waxba meesha ma yaalaan. So you are what you think of. So waxaa ku fikirta leetahay. Good luck. Okay, dadka qaarkood indhahaadaa kuu macalinaa la dhahaa. Animadhin Soomaaliya dhahday. Indhahooda waxay ku arkeen oogadiyo waayeel dareemeyso, like gabow dareemeyso. Gabow weynood 60 jirana ma la gaarin oo 50 iyo xoogaa lama gaarin, hataa 50-kii madaxa lala geli rabaa, 40+ waaye. 10, 15 sano camalna inaa cimri degdegtay camalaa u eg tahay. Murugada, daruufta, buuqa, nafaqa darrada, dhafarka, mas-uuliyadda, waxbaa inta qofka isku biibiiriyo buu qofku wuxuu dareemaa xoogaa yar inay howluhu durgeen. See dib looga noqon karaa marka? Fariiso, fikir. Xageed ku wada horta arrin? Ma fertility aad isku dhuudhuujinaysay? Ma caafimaadka guud? Ma tabartiya waxaad aragtay low energy aad tahay? Mase waxa qalbiin aad dareemaysaa sii deyn weysay? Waayo wixii hadday kugu dhagaan ood kusii weynaatid, yaa kaa furfuraayo? Dad badanoo marku dhaga sooma arkin oo kelmad sabanti corcoorka la yiri meel la fadhiyo. You need to let go. Ilaahay saas waa cafiska noo siiyey, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Ani waa kaala tali karaa, laakiin dhammaanteenay naga dhexaysaa arrinkan inaan iska sii dayno, insha Allah. Waayo haddaadan tanasulin, waad wadi wixii soo maaha waxaa wadaana adigun bay culays kugu tahay. Marka soo dhawaada. Weekendkan ama sabtigan iyo axaddan kaarkan waa arki doontaan intiina memberka ah, waana waxyaabaha aan la joojinaynin inta la raadinayo taran. Ilaahay baa bixiye. Marka fisha, insha Allah, nafaqooyinkaada dhihi doono Lama joojinayo, lama joojinayo. Okay, amar dowla mudacna kii diida dabaal. Soo kaarkaas haddaa aragtid, soo cesho qolka VIP da ku soo cesho ama qolkaaga geyso, ila share garee, halkaa dhigo siduu arrinku yahay, kabacdina waa kaa. Su-aalahan gelaynaa insha Allahu khayr. Su-aashaana waxay tahay: waxaan dareemayaa isbeddel ku yimid korkayga oo dhan, qaas ahaan lafahayga. Maanaa iska dhaadhiciyey mase marka la weynaado lafuhu way soo fiiqmaan? Yes, marka lasoo weynaado waxaa lumo kushinka ama kushkushkaa dhumo. Kushinka ama kushkushka waa waxa loo yaqaano brown fat. Brown fatku markuu meesha ka baxana, waxaa soo fiiqmayo lafahaaga ama knuckleskaaga. So knuckleska waxaa laga wadaa faraha, lafaha faraha. Dadka qaarkood goomankooda soo fiiqmo, dadka qaar hadday dhuuban yihiin kalxamahooda, lugaha oo kale waxaa kala rooro kubka, lafta dheeree kubka marto, laftaa soo dhawaanayso, waxaa ka kala roorayo muruqii quruxda badnaa iyo kubkii fatkii yaraa oo brown fatkii ku hagoognaa baa ka kala roorayo. Marka meel walba lafahaagii baa soo ciirayo, jilbaha waa kusoo ciirayaan, faraha lugaha waa kusoo ciirayaan, adigu un lafahaagiyaa muuqdo. Dadka qaar ayagoo weliba qaybo kamida jirka ka buuxo, ka cayilan, bay meelaha qaarkoodna ka miiqmiiqmaan. Waa su-aalaha lala yaabo, maadaama aanay dhoodhoojinay dhiirigelin caafimaad aan ka shaqeeyo. Dadku waxay soo qabtaan cillado yaryar oo aanaba la isweydiin, laakiin la arkay. So maxaa dhaco marka? Qof walba wuxuu kaydsado oo cunoo cabo ayuu ciidamiyaa. Marka dadka kale adduun weynaha, like dadkan Soomaalida ahayn, Soomaali way jirtaa isticmaasho, laakiin waa la yaryahay. Dadka kale adduunka waxay kaydsadaan nafaqooyinka jirka siiyo tabar. So haddaad aragto qofkaaga, qof Soomaaliyeed, ama adigaba isku aragto ama aniga isku arko qof Soomaaliyeed oo ciladahaas isku arkay, dietkeenna ama cunadeenna, anfacadda aan cunno baan caawinaynin muscle masskeena ama murqaheena caawinaynin. Ha isku qaldin yaraantiisaa ahayd iyo markaa soo weynaatid oo 40-ka sano soo dhaaftid. Marka la soo weynaado, hawshii badneed, dhaqidii badneed, qaadistii, wixii aan loo kala aaba yeelayn oo hirig la siinayay, haddana aan dheef loo cunin. Waa sida caadadan dheef loo cunin inay cararayso ama cillado keenayso. Muscle masskaa naga dhunto ama brown fatkaa naga dhunto. Markuu brown fatku naga dhuntana, lafaha soo ciiro. Hadday lafuhu soo ciiraan, maqaarkuna uu fuulo humaag la gas ay fuusho, tabartuna ay sii yaraato, tartiib tartiib waxaa loo aqbalaa ama loo qaabilaa da. Kareem kareem kaama celiyo. Waxaan ka hadlaya dhuunta waxaa marido nafaqo, nafaqadaasoo leevalla sii kale xag jirta leh. Wax ciidan ka batay waa, laakiin qof walba qofka kale intuu ka cuno quality siisan yahay ma dhumo. So haddaad noqoto, Ilaahay hana deysto, Allahna gaarsiiyo, 70 jir oo kale, waa u garaabaysaa qof weyn oo 70 jir ato, waayeelnimada wuu ku qabanaya. Dabcan wixii soo ciiray, xididkii soo taagan, waa iska aqbalaynaa. Laakiin adigoo afartameeyada hadda 50-ka geliya, haddaad ciirciir aragto, waa ciil, waa inaad carartaa ood wax ka qabataa. So waa wax jira, insha Allahu khayr. Dadka kale adduunka hadday biyo kululgalayaan, nafaqa ku darayaan, saliido kale special marsanayaan, wax isku xirxirayaan, wax isku huurhuurinayaan, wax korka marinayaan kala kiciyo oo sida red light therapy oo kale iyo waxyaabaha therapeutka oo kale iyo war adigu intaa ho qalabaa layska daba wadaa. Haddaa Soomaalitood qalabkiina ogolayn, nafaqana kaydsanayn, cunadii iyo dawadii, fitamiinaadka adduunyada wax iska daba wadin, lafaha soo xirxiiraa waa diyaar, waa imaanaysaa sheekada. Weli salkuu buuxo iyo bariduu buuxdo iyo haddaad aragto, weli waxbaa kuu nool. I mean, roob hadduu do-o, biyuhu meelay ku hakadaan, meelaha dhan biyiba ku wada hakana. Haddaana biyo dadka qaada Allaha naga haaya aynan imaanin. So cayilku meeluhu ku hakadaa. 90-ka sane haddaad gaarto, jirka meelaad ka nooshahaa jirto, meelana waa ciirciirkaasi qalqaloocaas. So Meeshaa meel dhiirigelin waaye, tartiibtaada u dhageyso, meeshay ku circiirayso saa ku caawin lahayd falankeeda gal. Meeshaana waa meel dhuudhuujin, haddana barnaamij special a idiin soo socdo, kubakubeyntaas iyo dhuudhuujintaas quseeye, dhagtaa kuu taagnaata. Soo dhawaada, welcome. Haddaa aragtaan gabdhaha oo ka hadlaaya ama reer dabiib ama si guud akhyaarta sharafta loo isku xiranahay, waxyaabo weliga aadan maqal ama aadan isdhihinba waa la xeeri karaa ama xanaalaa loo heli karaa ama sheekaa laga maqli karaa ama dhiirigelinaa loo heli karaa, dan way jirtaa. Okay, laakiin badideena, ibni aadanka badidiisa, ummadda badideeda, waxyaabaha qaarkood indhahaan ka fiirinaa. Okay, waxba kama qabano, waa la yaabnaa. Laakiin annaga reer dabiib, ani maadaama dabiib ka shaqeeyo, wax walba albaab walbaan gargaraacan karnaa wixii daryeel quseeyo oo dhan. Okay, dhiirigelinna waa taqaanaa, dee albaab walbay garaacataa. So waa laba program oo culus oo dhakada iska saaran. Soo dhawaada, welcome. Haye, su-aal walbana qofaa iskale, insha Allahu khayr. Gabadhan waxay tiri: "Maama, og salaama, salaanka bacdi, aniga cayil ayaa iboobay bari, hadda waa iska canaanta, cayilkii gadaala uga noqday, laakiin xundhurtii baa iga duntay, maxaa ka qaban karaa?" Waa waxyaabaha dadka westernka ama cadaanka inta badan meelahan qurba joog ay u sameyso waxa loo yaqaano tummy tuck. Aniga ma siboodo tummy tuck, waa caloosho inta la qalay haragga qaar laga bixiyey, ma siboodo completely. Laakiin waxaa jirta kubakubeyn, dhagto ha kuu taagnaato, waa soo wadaa, gacalkaa iska boobinina. Ma duntaa xundhurta? Dabcan yes. Weliba markay dunto waxay u baahan tahay in nadaafad gooniya loo lahaado. Haddii kale markaa qubaysanaysa biyihii galo iyo kareemkii galo iyo waxaa marsanaysa galo, sunyacaa ka dhasho, infectionaa ka dhasho, cuncunaa ka dhasho, way soo quruntaa, khatarteeday leedahay. Marka in si fiican loo qalajiyo, mar walboo la qubaysto la qalajiyo, la nadiifiyo. Think about it. Waana duntaa, meelaha dumeyna ka mid tahay. Soo dhawaada, welcome. Okay, barnaamijkeena Dabiib iyo Dadaal hal cashiraa naga xigo, wixii ka dambeeyo 100-ka koowaad markaan xirno inta kama bixi doono, qeybtiisa waa la jaraa, wuxuu aadi doonaa channelkiisa. Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa wax lehe, adinkana sii daadiina iyo dhiirigelintiina isku soo hari doonto. Soo haddaa barnaamijka dabiibka xiisaysaan, weekendkan kala guuraa jiro, qeybtaasaa loo wadi doonaa, xaggaa ka dhagadhageeya insha Allah. Intiina rabta YouTube-ka joogta inay ballansatana la soo xiriira mar walba nambarada meesha soo galo. Soo dhawaada, welcome. Waxaa inoo socda barnaamijkeenii siidaa su-aalaha. Welcome aa idin leeyahay. Su-aashan kale waxay tahay: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, waxaan ku weydiinaa, aniga ilmo waan dhalay, dhowr ciyaala, alxamdulilah, laakiin waxaan tabanayaa in uu xibinta taranka i dabacday. Ma dabacdaa mase wax aniga keligii i haysto?" Nope, way dabacdaa. Sida jirka kaleba u dabco oo gacmaha iyo cududaha u dabcaan oo caloosha u dabacdo, barida u dabacdo, meel kasta inoo dabci karto, halkaana waana dabacdaa. Soo daryeelay rabtaa, dhuudhuujinay rabtaa, dhiirigelinay rabtaa, nafaqeynay rabtaa, ila garo. Laakiin gabarba gabadha kale ay ka activesan tahay ama ka jimicsi badan tahay, halkaa waa u fiican tahay, laakiin waa inaad time gooniya siisaa. Xibin walba maxaa la yidhi? Ilaahay idankiisa qeybteedii xanaaladeeda u rabtaa. So raximka waa aragteen, waa iska maskiin, pelvic floorkana waa maskiin, meel khafiifa oo muruq khafiifa, bacna ahayn, muruq ah, laakiin muruq adagna aanan ahayn, muruq sidii bacdi khafiifa ah oo cunug intaa hookiila dhakada laga saaray oo adigu calooshaadii qalabkaaga aa wadatay, wixiiba haddii dhakada layska saaro way isla soo dabci kartaa. Dhakhtarku halka option wahaa waxay tahay in qalliin la isgeliyo. Qalliinkaasna damage ka imaado, qofka dareenka xataa ka tegi karo, xanuunaa qaban karo, howl badan ma qaban kartid, xakaar badanaa ka imaado, because shabaqa caadiya, shabaq caadiya sida caanamiirka shabaqiisa oo kale baa gidaarka lagu nabaa, sidii muufada markii la dubaayo camal. Okay, qaliinaa u maree, hadhow wixii waxaa laga yaabaa inaa gudaha xataa sensitive ka noqotid. Xaajada oo yaa ila gara xaajo maca xataa inaa ka carartidaa dhici karto. Ka fiirsada, ka fiirsada. Laakiin maadaama uu yahay muruq, muruq oo dhan haddii la dhiso uu taagmo, dan waa inaa dhistaa insha Allah. Daryeelaa loo maraa, jimicsiga uu kow ka yahay. Good luck. Waase dabacdaa, ogow. Okay, waa su-aal kale. Su-aashaan koraan ka goosanaa. Haddaad rabtaan dhaqaatiirta waa soo weydiin kartaan. Inta badan wax dhiba ma leh, waa iska caadi. Dabcan horta raalli ku noqda, dumarku waa dad aad u howl badan.
Haddaan howl guri qabanaynana way badan tahay. Intii kolley howl guri qabato, hadday noqoto fikraduhu waa badan yihiin, xanuunaadkana soo food saaray, ciladaha iyo celcelinta quruxdii hanaanka, howshana dhan waa badan tahay. Ninka ragga hadduu dhageysto howlaha dumarka oo kan cabashadii nooca nooca nooca, fikirkii, shaki, waswaaskii, masayrkii, baahidii, hamigii, waxaa laga yaabaa in lagu dawaqo, laakiin annagaa isfahmayno, annagu kalama dharagno, kalama daalno, waa hanoo socoto. Marka su-aalo badan oo gabdhuhu qabaan haddaa anuu ka jawaaba aragtaan ama dhiirigelin u bixinaa, hayla yaabinina, waa iska dhacdaa, waa xaalad weyn, okay? Marka maxaa keenay ay idhahayaan, wixii keenay wax adigoo aan isleeyahay dhiirigelin uga dhig aan ka hadlaa. Hadday dhakhtar la aadi lahaa, hadday culimo la aadi lahaa, hadday nafaqo u raadsan lahaayeen, ha la yaabinina, hana ku diiminina, iska dhagaysta af daboolan dahab. Haddaa noo ducey kartiin, noo duceeya. Anigaan idiin daadahaynaa barnaamijkan, iisoo duceeya, duca layskama reebe. Khayr Allah idin siiya, soo dhawaada, welcome. Marka gabadhan waxay tiri ugxaanteeda waa thick, way adag tahay, cararayaashu ma galaanaa la yiri, mana geli karaan. Muddo dheerna sawjkeena waa isqabnaa, sawjkeyga waa isqabnaa, Ilaahay baa leh. Maxaa sameeyaa? So dabcan IVF ku fiiri, isnafaqee. Nafaqadu waxay ka caawisaa ugxaantaada inay tan mustaqbalka, tan hadda maaha adag ee cidu kari karaynin, taada mustaqbalka hadday noqoto inay Ilaahay kuugu gunto caadi ama IVF-ka ay noqoto, inay easy noqoto ama healthy noqoto. Ka war hadda guri bolol ah oo gurigaas bololnimo lagu nacay oo looga tegay bololnimo, haddii inta gacanta lagu qabto, shaqaalo adag la geliyo, design fiican loo sameeyo, musqulaha bololkaa la tuuro, jikooyinka bololkaa la tuuro, albaabada loo bedelo, dhulka loo bedelo, saqafka kore la bedelo, nolol lagu rakibo, guriga kor iyo hoos laga dhigo, maxaa kaa galay? Nal sidii guri cusubaa ugu xilanaysa ma waana ku noolaa karta, waana seexane, waana jeclaane, waa ku dhex raaxaysane. Naftaadana de waa same. Daxasha caloosha, daxasha dhiigga, daxasha raximka, daxasha keliyaha iyo kaadihaynta, kulliba haddii la wada sifeeyo, ilaa daxasha beerka, ilaa beer subag muxuu ahaa, waa daxale. Haddii inta gacanta lagu qabto, maasha Allah, maf laga siiyo, de jirka waxaa laga yaabaa inuu xirto. Hadda dhul qashin lagu guray oo dhulkii lagu dheelay oo cawsas qaabdaraha kasoo baxeen, laakiin dhul beereed ahaa, haddii inta la qashin bixiyo, la ciid rogo, la filtareeyo, la nafaqeeyo, la waraabiyo, markay cadceed badan ku dhacdo oo roob dabiiciya ku da'o oo haddana sidii oo kale, marka dambe wixii lagu beeraa waxaa laga yaabaa in miro fiican laga gurto, soo ma? Marka beer ninkii maxaa beerto aa miraheeda gurto. Ha ka quusanin naftiina. Marka lagu leeyahay waa hadalkii oo dahaaran, basically waa isdaba soco, isdaba soco. Laakiin haddii la dhaho waxba lagama qaban karo, dhakhtarka oo kale hadduu ku dhaho waxba lagama qaban karo, waa runtiis, waxba kuuma qaban karo. Qarashka muu kaa bixin lahaa? Nafaqa walba muu kuu diri lahaa? Muu kuu gadi lahaa? Afka muu kugu guri lahaa? Waa may, waxba kuuma qaban karo ku leeyahay. Waxaan kuu qaban karina waa kuu sheegayo. Gacantaadi waa thick, way adag tahay, cararayaashuna ma jibi karaan. Caawi berri baa ku yaacaan, ayaguna waa iska maskiin, bariisii baasta cunaan, adiguna waad cuntaa, soo waxba la iska qaadi maa. So saasuu fikira, insha Allah. Isla tacaal wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Haye, su-aalaha waa badan yihiin, Allah barakeeyo, welcome. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi waxaan dareemaa barar haddaan saas korkeyga u riixo ama lugaheyga, cabaar badanaa niisma, hoosaan u duusaa, habri wax xanuunana malihi." Yaa yaqaano, laga yaaba jirkaaga inay biyo ku hakadeen. Of course dhakhtarka u tag, soo baar. Swollenka ama bararka wax kuugu wacan lama yaqaano, laakiin haddaan fikirno, qaarkeen ma lugeyno. Lugta waxay kaa caawinaya inuu jirku dhidido oo biyo badan kasoo baxaan, wixii ku jiro toxin ah, sokor iyo subag soo baxo. Soo arag hadda reer miyiga oo kale way lugeeyaan, soo maha? Maasha Allah, lugtaas badanay jaraan miles and miles, waa soohan yihiin. Reer magaalkana waa wada yuurarnaa, waa fuufuursanahay. Sometimes waxaa dhacdaa winterka ama xilliga qaboobaha kabaha qaar nooma gali karaan, waa wada ognahay. Dharka qaarkood ciriiriyay nagu noqonayaan, sibaan u fuufuursanahay. Marka socod wanaagsan, insha Allah. Dhakhtarkana waa u sheegi kartaa dabcan infection hadduu jirka ku jiro ama kaadi hayntii keliyaha ku jiraan, jirkaada biyo badan ka bixin, kaadi fiican helin, waa la fuufuuraa. Marka soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan, dhiirigelin kale wanaagsan. Qof walba wuxuu tabanaa culaysi iyo Arrimo jiraan, Ilaahay ha ka caafiyo. Waxaan wadno waa dhiirigelin, waxaan wadno Ilaahay idankiisa waa dadaal, daawada Ilaahay baa haayo. Sidaa hadda u aragteen le waa adduunye, marba marka kale oo ka dambeyso dadku way soo aqliyeystaan, waxay raadiyaan information oo useful ah. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, hadal hay kii wax kuu taraahay. Marka hadalka kii wax kuu taraayo waa u bogee, waana ka faa'iidee, kolaa ku nasato, kolaa qiyaasta inay ciladaha adduunka badan yihiin, Allaha naga haaye, kolaa fooljignaato. Soo lama dhihin biyo intay kusoo gelina layska moosa. Cilad kasta markii laga hadlo, qof bay haysataa, qofna ma haysato. Qofkayna haysana inuu ka fooljignaado waa muhiim, waaye adduunya nin joogow maxaa aragti kuu laaban. Qofkay haysatana Allaha u dhimriyo, inuu isku dhimriyo, inuu naftiisa u naxariisto, inuu Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo, micnaha nolosha fahmo, wuxuu ka qaban kara ka qabto, asiga naftiisana mar walba ku difaacdo aqli, ku difaacdo la tacaal quraansaar, ku difaacdo la tacaal nafaqayn. Adduunka la sheegaba waa intaa inta la nool yahay. Gabowga sii xag jira markuu yimaadana aqligu waa isdardaraa, siduu xoog u yaraado baa loo aqli yareeyaa. Waayo waxaa arkaysaa qof maanta ciladu haysato, baahanoo xal u baahan, haddana kama suugaya xalkii inuu qabto. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Beri horeyna xugmiyeen arrinkaa, Ilaahay baa wax xugmiyeen. 60 jir iyo laxa jeclo. Dadku inay danahooda u kacaan, ay gataan, ay cunaan, ay marsadaan, ay carafsadaan, ay wax walba suubsadaan, say u gun dhalaalaan ama u ooga dhalaalaan way ku adag tahay. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaana aanan ku laqwinin, laakiin dadka qaar runtii ayagoo maanta dhaqaale kasta heli karo waa ka baahan yihiin. Xataa ayagoo hadal macaan oo free ah ku hadli karo way ka qaab daran yihiin oo way ka hadal qaraar yihiin. Ayagoo niyad sami iyo qalbi wanaag iyo qalbi saliim ku daadaasho karo bay maanta oo dhan wax kala shubayaan. Hababababa, maxaa laga helaa? Gidaarka markay kasoo go'aan ayagay u taallaa. Saa idii sheegaba, saa u ogtihiinba, dadkana macaanka lagama dhamaysto, dantana lalama sugo intay isdardarto. Wallaahi maanta hadduu qof caafimaadka la gaaro ilaa uu eedaaro, haddaa xataa wax u roon u sheegaysid ma fahansii kartid. Soo aniga dadka lama shaqeeya dhiirigelin. Dad badanoo waxaa jiro adoo u wada wanaagga cararaayo, u maleeya inayba dareen u tahayba, because wax ma la fahansii karo. You're not you when you're hungry. Adiga matiid markaa baahan tahay. Markuu qofku maskixiyan daalo, hadalka dhan wuu ka shogshoogaa, wax kasta wuu ka waswasaa, wuxuu isleeyahay waa qalad, waa qalad, 40 geediyuu ka cararaa. Waxa u rooni waxa u daranba kalama yaqaano. Laakiin qofku hadduu qofku u bogo wax, sida dadka la yiraahdo isku roon oo kale, qofkii markuu wax u bogo oo wixii u xisho oo wixii isku kubukubeeyo oo wixii Ilaahay ugu xamdiyo oo Ilaahay ii barakee dhaho oo fuuqsado oo cuno oo cabo oo marsado ku seexdo oo hugto oo maanta oo dhan raaxada uun ku dhex jiro, qofka waxaa laga yaabaa xataa 20 sano haddii kasoo wareegto inuu tabti isku roon u ahaado ama sideeda isku roon u ahaado. Markaas hadduu xataa jir ahaan weynaado oo gaboobo, maskaxaan ma gaboobayo. Talada fiican, wixii u wanaagsan, Ilaahayna wuu tala saartaa, waxa wanaagsanna meel fog uu ka arki karaa. Anigana ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday. Waxa taagan qofkaan arki karin, waxa soo socdana haba sheeginba. Anigu waa idin dhiirageli karaa, Ilaahay intuu wax iga garasiiye, Allah ii soo dhiibee, laakiin howlqabadka adinkaan ilaga sugaa. Tin ilaa ay cirib intii dadkii ka soo hadlay, saasaan dareemaa, saasaan dareemaa, dan sidii un waa in la xanaaleeyo. Maxaana la yiri? Cillad walba markii la dabiibayo 10,000 oo saacadaa la rabaa, 10,000 hours. Waa dhowr sano, waa dhowr sano. Haddaad adigu raalli ka tahay, jilbihii ku xanuunaa waad wadwadi kartaa. Mar walba wax mari, mar walba wax ku xirxir, kabaha u bedel, qur-aanka mari, kareemka mari, maarata jimicsiga u samee, waa wada weligaa. Markaasa hal mar waxaa arkaysaa 5 sanaba inaad jilbaha gacanta ku hayday, qoobabkaa gacanta ku hayday, sinahaa gacanta ku hayday, dhabarkaa gacanta ku hayday. Dad ha taga meelaha masaajka, saasaa loo ridqaa ayaga dhan, dharag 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 dharag. Ayagoo waxay soo baxaan lasoo feereeyey, lacagtooday la baxaan, raalliyay ku yihiin. Allayaantan toobis ma samayn, allayaantan masaaj ma samayn, allayaantan waxaa ma samayn, raalliyay ku yihiin because waa dantoodii. Haye, dadka qaar markay cunno karsanayaan waa tob casumaad. Waa qofka qof adduunka maanta ugu loogu koolkoolin badan yahay. Adigaba same.
Naf naf leh waaye day. Naf walba inay nafteeda boqorato waa Ilaahay baa boqorane. Hadalka macaan jeclow, ducada jeclow, nafaqada jeclow, happy happyga jeclow, farxad farxada jeclow, isku bagbag. Waxaa laga yaabaa 1000 qofood inay kuu soo safatay ku tiraahdo soco meesha waxba kuma haysidi, laakiin adiga haddaad isgarab siiso xagaagale afkooda waxay yihiin ay kuu sheegeen, intay kuu qabaan lay ku tuseen. Dadka caqliga badan laakiin xaasidka ah way iska biyaan. Dhalacadeyda lee qaylida moogdo dhurwaaga ciyee tiri Soomaaliya, dhurwaaga aamusan kee daran. Marka iska ilaaliya insha Allahu khayr waxyaabaha qaarkood oo qaladaadka oo distresska keeni karo. Dadka kale hadday si xun u dhaqmaan ayagaa la wixii iyo kula soo doonanin. U aamus, ilaahu mucanugaa dhishadna noqdo. Ugu sug, waxaad tirahdaa sug, saa ma samey kartid, saa ha ila hadlin, hooyadaa baanahay, aabbahaa baanahay, joog. Sababta oo ah intuu canugaas ku rigaystay sheekadu meel khataray ka dhici kartaa oo cidlo ah oo de aad la yaabto. Maanta hadday ilmo dhibaato naga haysato dadka looma sheegi karo. Xaaji Maxamed hadday dhibaato naga haysato ummadda looma sheegi karo. Haddii loo sheegana qofay dhifaad ku aamini kartaa arrimahaada kula qabanayo, kula celinayo, Ilaahay kula baryayo. Hee, waalidkaaga hadday dhibaato ka haysato cid walba ma sheegi kartid. Maxaa dhacay? Saaxiib saaxiib oo kale cawdaad u jaraysaa. Si ciddii igu salaanaad leedahay siraad maxaa qaldan? Sii soco, idhaaf. Wax allaala waxaa sanifti sida qashinkaas ka dheereyn kartaa, laakiin dadka dhiiggaaga ma dheereyn kartid. So haddaa xataa ka gaabsato ood cawda u jarto ood xoogaa ka leexato, waa og tahay walaalkaas lama hadashin, walaashaas lama hadashin, because waa isla keeni weydeen. Dad waaweynna waa tihiin, waad kala weecateen. Walaaltinimadaa ku lumayso, saaxiibtinimadaa ku lunto, dirsnimadaa ku lunto, ehelnimadaa ku lunto. Caafimaadkana wixii aad isku sii daysaa saasay u lumaan. So think about it. Meel fog waxa laga arko. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ku faraxsanahay boqolkii koowaad inuu gabagaba inuu yahay, hal iligaa ka dhiman, I mean hal video baa ka dhiman. Dabadeed weekendkan waa special insha Allahu khayr. Waxaa la bedeli doonaa qaabka ay shaqada u socon doonto. Ka faa'iidaysada iyo sii daada adinkaa isku soo haraysiin. Reer dabiibna waa idinka leexina insha Allah. Dhegtoona ha idii taagnaato insha Allah inta dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta iyo daryeelka ka faa'iidaysaba ku xiran. Waa kaasa haddee insha Allahu khayr. Channelkan waxaa iska leh oon ugu hadiyeeyey dadka aanan la shaqayn karaynin, qaas ahaan dunida qaybaheeda kale kala joogo ama cadadda ugu badana. Okay? Dadka cadadooda ugu badanta anigu qadadka hoose waa ka xiraa, sababtoo ah hal mar ay 900 oo qofood kugu soo galayaan. Halkaas marka reer dabiibaa ku lumaayo, waa la kala leexda. Ayagu channelkay leeyihiin waxay ka faa'iidaan talo iyo tusaale iyo sii daada iyo dhiirigelin oo dhan. Meesha reer dabiibne qaybaha hoose ila shaqeynta ay leeyihiin, ayaguna waxay ii ballansadeen meesha ku jiro iyo baahiyada ay qabaan. Waa aniga idin dhahay programka dabiibka siyaabo kala duwan oo u shaqeeya in looga faa'iidaystana ay u fiican tahay qofkii fahmi karo. Qofkaan fahmi karin maba raba inaan wax ku darsado, laakiin qofkii fahmi karo waa inuu xasilaa, salka dhulka dhigtaa, kayd uruursadaa, micnaha nafaqada fahmaa, ila shaqeeyaa. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Waa maqlay baahiyadiina, Allaha bogsiiyo. Inta guulaysata Allah u sahlay, inta weli ku raad joogtana Allah idii sahlo, Allah idii saqiro. Qof adigoo kalaa waxba kuuma hayo, Ilaahay baa waxaayo. Marka Ilaahay in la aamino, daryeelka daacad loo noqdo, la aqoon kororsado, nafaqada la barto, dabadeedna la kubakubeeyo. Waad aragteen baahiyada inay badan tahay, hadba dhinaca laga cabana waa dareemaysiin. Waa wixii oo un hoo waxaan u cun u cab lagu yiri iyo waxaan ku daryeelo. Haddaba ka faa'iidaysatada, ka faa'iidaysa barnaamijka dabiibkaba daryeelaa kuu soo galaa soo ma? Dabiibkana waa saas oo kale, wixii daryeel loo rabo waa kana hoo doono. Marka saasaan ilaga rabaa haddaa idila shaqeyna iiga faa'iidaysatiin ood iila shaqaysaan oo wixii u doonataan Ilaahay idankiisa insha Allah. Wixii kale oo danaaho isdardaro ama fikradaa ama caraa ama wax uun inaa wixii fahmi kartiin. Cilaajkana wuu fiican yahay, qur-aanka laasinta insha Allah Ilaahay idiin barakeeyo. Cilaajka nafaqadana wuu fiican yahay insha Allah. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya isku roon ma roqato. Waa idinkaasaahee afkeennana waxsan Allah ka keeno. Af Soomaaliga intiisa hirigrigtaaha badan, intiisa wanaagsan Ilaahay ha nooga keeno afkeenna, aamiin. Qalbigeennana Allah ha geliyo. Adinkana sidoo kale saaxiibtinimo wanaagsan. Saliidaasaan ka hadlayo qaybta hoose idiin gelinaya insha Allah. Doonta isticmaal wanaagsan, fadlanna u sabra.
Inteen wadaana ha dhihinine, weligaaba wado, weligaaba. Wixii fiican maxaa iskaga joojinay adi? Weligaaba, insha Allah. Laakiin fadlan meesha musqusha amaad afka meesha wax ku cadayata aad dhigato dhigo. Wadan kulul haddaa joogtid, anigoo kale hadda timekii summerkaa lagu jira, taan isticmaalo musqusha taalo waxay noqotay liquid, dareeray noqotay. Winterkana way adag tahay, waa inaa qaada yar dhinac ka dhigataa, kabarka wax laga gashto aad ku hooshaa. Meesha winterka, summerka ama xilliyada kuleelkana ay biyo tahay iyo saliid caadiya noqonayso. Soo meeshaa joogtidna ku xisaabtan. Haddaa inta saliidii waxoogaa adag laguu keeno, cimiladiyaa kulul, meel kululaa joogtaa, ay dhalaasho, ha baqanin waa la saliidii iga dhalaashay hadhiin, waa caadi, kuleelkaa dhalo. Haddaa rabtid fridgeka waa gashan kartaa, laakiin dabcan waxba ma aha. Haddaad mar walba qaado wax nadiifa aad ku darsato, then waxba makaa noqonayso, insha Allah. Waayo saliid waa bacteria ma waxba kama qaadaysa, laakiin haddii la farafareeyo oo gacmo qoyan iyo wax la gelgeliyey iyo waxaas, waa khataray noqon kartaa, adna uma fiicna afkaaga iyo bakteeriyada galayso. Marka waa kaasaa, saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Masajadana Jimcaha iyo Sabtiga Axadan aad uga soo jawaabaa, insha Allah. Ogsoonaada intiina YouTube-ka joogto, reer Dabiib reer Dadaal, adinkuna Sabtiga Axadaan kala warqaadnaa. Soo dhawaada, welcome, insha Allah. Adeegana hal maraan soo daynaya, ag fariista markuu idiin soo galo, Ilaahay idankiisa caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Waxaan kaloon ku faraxsanahay inuu noo soo socdo adeeg aad u fara badan ee fertilityga quseeyo oo aan rabo in aan la joojin inta muraadka laga helayo. Waayo mar walba inta harto oon gaarin dantoodii iyo muraadkoodii Ilaahay baa haaye, mitidka in lasii labalaabaa fiican, sax? Marka maxaa idinku dhiirigeliyaa? Sii labalaaba, sii labalaaba, sii labalaaba. Laga yaaba inayna meel dheer idinka jirin, laakiin waa la daalaa, sax? Sanad, labo, saddex marka la wado, xoogaa moral ahaan waa la daalaa, laakiin waa in lasii labalaabo because dantaa leedahaa ka badan, sooma? Dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa la dhahay. Allah idii sahla, Allah idii saqiro. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin. Asalaamu calaykum.